Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaadkii hal mar aad ka daawataan telefishinka Saab xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa waraysi aanu la yeelanay Yaasmiin oo ah gabadh haysata ganacsi kala duwan. Sidoo kale Yaasmiin waxaa la shaqeeya saygeeda. Haddaba inta badan Soomaalida ambaba hooyooyinka Soomaalida ayaa ah kuwa u shaqeeya qoyskooda si ay usoo saaraan nolosha qoyskooda ambaba ay u dabaraan qoysaska ay ka tirsan yihiin. Haddaba sheekadani way ka duwan tahay. Yaasmiin waxay nooga waramaysaa sida ay ku bilowday ee ganacsigeeda iyo weliba cidda ugu weyn ee garabka ka siisa oo ah saygeeda. Waana tan iyadoo nooga warbixinaysa. Meheradaadu waxay u badan tahay dhanka cuntada. Bal qaabka aad u shaqayso cunto ahaan eed isku waafaqso adiga iyo qoyskaaga iyo shaqadaad hayso, sideeba isku waafaqaan? Bal nooga waran.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal, waa su-aal aada u wanaagsan. Waxaan horta u malaynayaa marba wixii qabastiraa ama aad maskaxdaada gelisa ama aad ku dhiirigelinaysa naftaada inaad qabato, horta Hodanay waad qaban kartaa intay doontaba ha ahaatee. Waxaan u arkaa dumarka iyo ragguna waxa ka yar adkaysi badan kulley dumarka, oo dumarku iyagoo hooyadii reerkii oo ubadkii oo aqalkii ayay howlo badan oo haddana dibadda ah soo qaban kartaa baan u arkaa. Waxaa jirta cuntay u badan tahay, macmacaan bay u badan tahay, sidoo kale dalabyada aroosyada iyo xafladahay u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa adiga oo hawshii kafteeriyada ku guda jira oo la sameynayo markay ugu yartahay ilaa iyo 20 nooc meelaha, 18 nooc meelaha la sameynayo, ayaa laga yaabaa inuu dalab degdegi kuu soo baxo ama shir meel lagu shirayo kale lagu yidhaahdo degdeg miiska usoo buuxiyo, cuntada usoo qabo. Waan ku khasbannahay timeka qofkaanu kula ballanay inaan haddana hawshiisa u dhammaystirno annagoo kafteeriyadeediina socoto ay shaqaynayso. Marka kulley caawimo badanna runtii Hodanay waan helaa, oo shaqaalaha kasokow laba habloodoo waaweyn oo gashaantimo ilaaleeg oo aan dhalay baa jira. Inkastoo ay wax baranayaan, ay jaamacad ku jiraan, haddana dee waqtigii ay joogaan caawiya. Sidoo kale saygayga ay caawiya, isaguna mar walba ag taagan waqtigu shaqadiisa soo dhameeyo inta ka badan runtii anaguna siiya.
Inta badan waxaa la idhahdaa hooyooyinka Soomaalidu iyagaa shaqeeya, dibadda u soo baxaa. Adiga bulshada dhexdeeda maxaa kaaga soo noqday?
Dadku horta kolley in badan oo runta fahansanina way jiraan, in badan oo aan saan u arko aan dantooda garanayna way jiraan. Waa laygu yidhaa horta wax badan, feedback badan waan ka arkaa, maxay ahayday, bulshada Soomaaliyeed, laakiin kulley wuxuuna haddana inaad wixii adigu aad u celin karta ee tala ah ama tusaale ah ama aad u sheegi karto inaad u sheegto. Way igu yidhaahdaan runtii maxaa sidaas iyo saas, laakiin Hodanay wixii suurtagal unbaa la yeelaa.
Muddo intee leeg baad haysa meherada?
5 sano meelaha way tahay. 3 sano waa meherada ii furan meheradaha, 2 sanona guriga dhexdiisaan ku shaqaynaya.
Kolley marxaladaha markaad hooyo tahay kala duwan baad maraysaa. Ma jirtaa mar aad caqabado la kulantay?
Runtii way jirtaayo, kuma odhan karo caqabad lama kulmi karo, oo dee adduunkaaba iska amar iyo mar kale oo ah caqabado way kula kulmi karaan, laakiin waa inaad adeegeedii yeelataa saad uga bixi lahayd. Runtii dee horta markaad hooyo tahay, gurigii dee awlaaddii yaryar joogto, meheradina kuu furantahay, kulley way adagto. Waa taasiba lafteedu caqabad baan odhan karaa, oo ilmihii intaad wax siinayso inay kaa habsaanto meheradii oo kale, hawsheedii baa dhici karta. Laga yaabaa in intaad meherada ku maqantayd ilmihii oo kale uu yar baahan yahay dee hooyadii iyo hawshii. Haddana kolley waxaan u sameeyaa un jadwale iyo qaabab aan u kala xadidi karo insha Allah.
Hooyooyinka laftigoodu dareen maxaa kaaga soo noqda markaad aragto shaqadaad ku jirteed, hooyo tahay, caruur haysato, haddana alxamdulilah aad leedahay meherada si fiican bay ku socotaa? Hooyooyinka kula midka guryaha jooga iyaga laftigooda maxaad kala kulantaa?
Horta waxaan kala kulmaa runtii waxay igu yidhaahdaan maxaa ku kalifay ubadkaaga iyo reerkaaga iyo aqalkaaga aad u haysan laadahay? Kulle dibadda wixii aad ka keentaabo iska yaroo waxay yar aaminsan yihiin jeebka ninka waxa ku jira ama biilku bixinaya inuu wax ku filan noqon karo. Alxamdulilah, horta runtii annaga wuu nagu filaa, waananu iska haysanay, laakiin waxaan tusi karaa uun yacni ama aan u sheegi karaa inay hooyadu daberi karto wax ama qaban karto ama ay hawlo ninkeyga ay ku garab siin karto ay samayso. Marka waxa muhiimadeeduna ahayd inaan ninkayga garab siiyo oo aan mar walba aanan isaga keligii Maadaama carruurtuna igu badan tahay, maxaan idhahdaa, waqtiguna yaraa moogti inaanu isaga ku wada dhicin miisaanku, laakiin aan uga dabcin karo inaan anigiina wax soo saar samayn karo.
Dumarka maxaad u sheegi lahayd, maxaad ku talin lahayd?
Horta aad iyo aad baan dumarka reer Somaliland u waanin lahaa, waxyaalo badanna runtii u sheegi lahaa. Anigoo inta badan markay soo booqdaan ee wax iga iibsanayaan ay yimaadaan aan kala arko yacnihii fikrado kala duwan oo iyaga kaaga soo baxaya. Haddana inta anigu yacnihii waan siiyaa, inta badan fikrado kala duwan baan siiyaa, talooyin baan runtii siiyaa inay hooyadu wax qabsan karto. Inta badanna waxaan ka waaniyaa yacni adayga ay ragga wada saaraan. Qaar baa ku odhanaya xataa sideed ninkaaga u tusi kartaa shaqadaad shaqaysanaysa iyo waxaaga sideed u tusi kartaa? Haddaad tusto inaad garab u tahay ama wixiisii aad u ururiso ama aad wax siiso, soo howlo kala geli maaya xataa qaar ku odhanayaan. Laakiin waxaan u malaynayaa fikir yaroo kooban inuu yahay in yacni realityga runtu inay tahay inuu ninkaaga yahay marka ugu horeysa. Ubadkan isagaa dhalay, idinkaa cid walba waalidkaaga xataa isagaa kaaga sokeeya. Marka inaad isaga uun sidaad u fahmi lahayd ama aad isku fahmi lahaydeen ama aad isku caawin lahaydeen ama aad wax iskugu qaban lahaydeen inaad falogood qabato uun baan horta mar walba ku waanin lahaa dumarka Hargeysaad.
Fariin kaloo diri lahayd ma jirto?
Kolley fariin kale waan dirayaa. Waxaan odhan lahaa dumarkeenna waxay ka yara cawdaan inta badan waqtigoo yar adag, waxay ka cawdaan yacnihii biilkoo ku yar, waxay ka cawdaan inaanay wax wada qabsan karin. Laakiin waxaan u sheegay inay wax qabsan karayaan iyagoo gurigooga gudahooga jooga, inay wax qabsan karayaan, inay wax kordhisan karayaan, inay culayska badan ee ninka saaran si ka fudud iyagoo jeebkooga wax ku jiraan ku dabaran karayaan. Waxaa jira imika sidaynu hodanay ognahay qaabab online oo wax lagu iibiyaa jira aqalada dhexdooda. Gabadhiyo umuloo caawa umushabaa maanta iska shaqaysan karta, lacag u imanaysaa, wax problem aana jirin, dibadna aanay u bixi karin. Shaqadu ma aha uun in dibadda loo baxo. Sidaan idiin sheegay, muddo 2 sannadood aan ku shaqayn jiray guriga gudihiisa, dee maasha Allah lacag fadhiga igu soo gashan qaadan jiray. Marka haddii aanay awoodeynin ama aanu ninkooduba raalli ka hayn inay dibadda u baxaan, waxaan 100% jeclaan lahaa inay gurigooga gudihiisa ku shaqaystaan kuna soo saari karaan wax soo saar nooc walba leh oo ay ku dabari karaan reerkooda iyo naftooda.
Dhanka kale waxaanu wax ka weydiinay aabbaha qoyskan, Maxamuud Jaamac Xuuto. Waa aabbaha qoyskan, waxaanu inooga waramayaa sida uu ku caawiyo qoyskiisa iyo weliba ganacsiga ay leedahay. Maxamuud Jaamac Xuuto oo kusoo dhaweynayaa, guddoomiyahaygii hore ayaad ahayd, aad baa ugu faraxsanahay inaan ku kulanno goob ka duwan tii saxaafadda. Mar kale soo dhow waa kuleeyahay. Bal iga waran shaqada qoyska marka la wada shaqaynayo, lamaanuhu wada shaqaynayaan, iyo qaabka aad u caawiso soojadaada Yaasmiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa ka soo bilaabay ganacsigana kolley anigoo dhalinyara ayaan soo bilaabay nolosha ganacsiga. Sidoo kalena qoyskaygu waxaan ku abiya ama aan ku abuuray in sidoo kale ay u shaqaystaan. Intii aan saxaafadda ku jiray iyo intii ka horeysaba ganacsigana waa ku jirnay. Iminka waan saxaafaddii ka baxay, siyaasaddana ku jiro, waan isku dhex wadaa oo siyaasaddii iyo ganacsigii waan isku dhex wadaa. Marka aniga iyo islaanta iyo caruurta laftooduba, maaha labadeedu keliya, xataa caruurta laftooda baa ka qayb qaata ganacsigayga. Labada hablood ee weliba waaweyn, mid social worker ah iyo mid dhakhtarada, qayb bay ka qaataan ganacsidan kala duwan ee isku jira supermarketka iyo cafeteriada iyo hoteelka. Sidoo kalena guriga laftiisa ganacsiyo aanu ku wadno oo ah dalabyada ayaa jira. Marka ganacsigu waxaan u arkaa anugu shakhsiyan nolosha ugu wanaagsan adduunyada. Qofku inuu si xora u shaqaysto, inuu si xora u noolaado. Taas waxay meesha ka saaraysaa runtii inuu qofku ku tiirsanaado mushahar ama inuu qofku ku tiirsanaado dad kale. Marka in qoyska lagu ababiyo ganacsiga, waxaan u arkaa waalidka ama aabbaha in ay ka dejinayso ama ay ka furanayso dhibaatooyin fara badan oo marka isaga uun lagu tiirsan yahay runtii ku iman lahayd. Tusaale ahaan, haddii biil laga suga isagii waanu lacag ku filan qaadan karinin, ama haddii noloshii kale o dhan laga sugo, hadduu kira ku nool yahay, hadduu caafimaadkii carruurta oo kale aan mushaarku qaadanaya aanay kafin karin oo kale, way adag tahay markaa qoyskaasi sida uu ku noolaado. Dhibaatooyinka ugu faraha badan leh ee maanta qoyskeena marka la saadaalinayo, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dalkeena ka taagan waxa weeyaan dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan qoysaska reer Somaliland in ay yar yihiin nolosha ama dhaqaalaha ay ku tiirsan yihiin. Taas marka waxaan aaminsanahay anu sayda oo kale in ay ka furan karto ama ay arrintaasi culayskeeda ay ka dejin karto in qoysku uu noqdo qoys ganacsi abuura oo aabbihii iyo hooyadii iyo carruurtiiba runtii ay ka qayb qaadan karaan. Diinteenuna runtii waxayna faraysaa saas oo kale in Qoysku nolol ahaan uu isku tiirsanaado oo aabbuhuna doorkiisa qaato, hooyaduna doorkooda qaato, taasoo ay inkastoo mas-uuliyadaha kala leeyihiin, haddana ay qayb ka noqonayso wada shaqayntii iyo wada noolaashihii in dadku ay dhinac u wada jeedaan oo noloshii midba doorkiisa uu ka qaato. Marka businesska in la abuuraa waxay qayb ka qaadanaysaa dhismihii nolosha, waxa ay guul ka dhigaysaa in qoyskaasu noqdo qoys nolol ahaan runtii dabara baahiyaadkiisii kala duwanaa oo dhan.
Maxamedo, inta badan waxaa la yidhaahdaa haweenka Soomaalidu iyaguba caruurta koriya, iyaga suuqa usoo baxaa. Macnaha intee leeg bay ku samaysaa? Maxaase bulshada kaaga soo noqda markaad garab taagan tahay reerkaaga?
Wallaahi, in dee gabadhu ay shaqayso duruufo fara badan baa keeni kara. In qoysku wada shaqeeyana dee duruufo fara badan baa keenaysa. Marka runtii in la wada shaqeeyaabaa muhiima. Way jiraan rag badan oo doorkii dumarku ay lahaayeen qayb muhiima ka qaata marka laga yimaado ganacsiga oo kale, oo nolosha guriga dee qayb ka mida dabara, ama ha noqoto dharmeydhidii, ama ha noqoto dee caruur hayntii, ama ha noqoto dee suulgeyntii. Iminka waxaad moodaa dhaqankii Yurub lagu yaqaanay ah in dee aabbaha iyo hooyadu ay door weyn ku leeyihiin noloshii in ay nagu soo guurtay iminka oo kale, oo caruurtii oo kale maanta maadaama iskuuladii ay fogyihiin, maadaama qaabka iskuuladii iminka loo sameeyey ay tahay qaab casriya. Anu aroortii markaan tooso shaqada ugu horeeyan qabtaa waa inaan caruurtii toosiyo, waa inaan qaado, inaan iskuulkii geeyo. Marka dambena waa inaan howlihii ganacsiga markaan iyagii geeyo haddana aan kaalinteeda iyo doorkeeda ka qaato. Meelo badanoo Yaasmiin ay ku dhibtoon lahayd ama ay waqti badan kaga lumi lahaa baan buuxiyaa. Markaa saasoo kale loo baahan yahay in gabadhuna haddii door ninku lahaa ay ku soo baxsato oo ah reerkii inay kafaalo qaado, sida maanta dumarka intooda badan noloshii reerka u kafaalo qaadan oo kale, inaanay odhanin ninkaa mas-uulka ah, waa inuu ninkii dee noloshii reerka damaanad qaada. Waayo maanta haddaad maxkamadda tagto degmada, mushkiladaha qoysaska ugu waaweyn ee yaala waxa weyn arrintaa dhaqaalaha, waxaana keenaya in aanay qoysaskii nolol ahaan ninkiina aanu doorkiisii qaadanayn, gabadhiina markay aragto duruufta ninkeedii ku timid oo kale iyana aanay doorkeedii qaadanayn. Taasi waa ta sababaysa markaa burbur fara badan inuu qoysaskii maanta Somaliland ama qoysaskii Soomaalidaba runtii ku dhaco. Marka waa mas-uuliyad dhinac walba saaran, walow la kale leeyahay, haddana markay duruuftu keento sida maanta qaabkaan u nool nahay oo kale, maadaama dal burburaynahay, dal noloshii la tacaalayaynahay, in qof walbaaba doorkiisa qaato, doorka ku soo bannaanaaday isagoo aanu lahayna inuu bixiyo waa laga maarmaan. Marka maanta waxaan arkayaa in dumarku door badan oo ay raggu lahaayeen qaateen, ragga laftiisuna sida loo wada dhaliilayo aanay ahayn, rag badan oo doorkii dumarku lahaayeen qaateena in iyaga laftoodu jiraan.
Fariinta aad ka qoys ahaan diraysaa maxay tahay, maadaama jecel lahay inay dad badan kugu dayan karaan maanta aad tahay aabbo la shaqaysanaya reerkiisa?
Wallahi, su-aasha ugu badan ee aniga iminka halkan igaga timaada waxa weeye marka la arko anigoo halkan dee iibinaya ama anigoo jooga ama anigoo suuqa laftiisa meelaha qaarkood markaan baarjansiga soo samaynaya alaabaha soo iibinayo, su-aasha ugu weyn la weydiiyo waxa weeye: war miyaad xuutahayn? Dad badan baan halkan maalin walba ku kaftanaa, dabeedna dadku u qaadan waayaan in dee nin shaqooyin caynkaasa soo qabtay ama magacle ama dee siyaasadii ku jira uu shaqooyin caynkan oo kale ka shaqeeyo. Waxaan u arkaa anoon ku qanacsanahayna runtii, maadaama in badan noloshan kusoo jiray, nolosha keliyaata ee laysku dhaafo waxa weeye in qoysku wada shaqeeyo, aabbuhu aanu ku halaynin hooyada waxba, hooyaduna aanay waxba ku halaynin, caruurtana lagu barbaariyo in ay dee shaqaystaan iyaga laftoodu. Maanta duruufta taala marka la eego, baahiyaadka ugu badani ama dhibta ugu badani waxay ku dhacaanba dumarka. Tusaale ahaan oo kale, qoys kasta maanta, guri kasta waxaa ku soo baxsada intaasoo baahiyood oo laga yaabo ninku inaanu ogeyn, gabadhu mas-uul ka tahay. Hadday noqoto shaararkii, ninka hadduu ku talagala biilka bishii oo kale $500, waxaa laga yaabaa in $1,500 gabadhaasi ay ku baxdo. Inta badan raggu ma dhaadaan. Inta qoys guriga uu dhow waxaa laga yaabaa dhuxushii aad keentay ama saliiddii aad keentay ama bariiskii aad keentay intaasoo jeer haddaad maalin keliya tahay gurigaaga joogto in albaabka inta lasoo garaacayo dumarku ay isweydiisanayaan. Marka waxaan dareemaya anu aanu xoogaal u ahay runtii, dad badani ay ogyihiin maanta baahida qoysaskeena taala, ta ragga la shaxaado ama ta raggu ay kafeeyaan waxa ka badan tahay dumarku ama qoyska guriga jooga ay kafeeyaan. Marka inaan la isku halayn maanta noloshii, qof kastaaba halka uu kaga beegan yahay uu ka dabaro nolol maalmeedkiisa qoyskiisa, waa mas-uuliyad wada saaran. Markuu qoys kasta hagaago ama qoys kasta baahidiisa kafaalo qaadana, waxay tahay in qoyskaasi qarankii kafaalo qaaday oo baahiyaadkii qaranka dee kaga aadanaan lahaa ama cabashadii uu qaranka u gudbin lahaa ay halkaasi kusoo afjarmayso. Marka qoys Dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan isku filaada waxa uu muujinayaa ama qaranka kusoo kordhinayaa qaran isku filaaday oo nolol ahaan dadkiisii aanay maanta dad baahan aanay ahayn. Duruufaha maanta jirana markaynu eegno, sidaa mooyaane si kaloo lagaga bixi karaa ma jirto.
Aad baa mahadsantahay.
Aad baad mahadsan.
Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka haweenka intaasi ayaa kusoo gebagabeynaya. Waxaanu mahad celinayaa cid kasta oo igala qayb qaadatay. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga dib u kulmi doono, waxaa idiga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.